Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Shucayb, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Jaamac Tarabi oo ah jiif caaqilka ay yeelanayso beesha Cali Cabdalle iyo sidoo kale Xuseen Haashim ee beesha Arab. Munaasabadii haddaba xafladda caleemasaarka oo ahayd madal si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana joogay caana shubka iyo caleemasaarka jiif caaqilka xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf aad u tiro badan oo dhammaantood ka soo xaadiray sidii ay uga qaybgeli lahaayeen xafladda iyo sidoo kale farxadda dabaaldegga caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdiraxmaan oo ah caaqil da'yar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mida guddidii qabaqaabada oo ka warramay ujeeddada xafladdan.
Arayo ama maaragtay jiif caaqilka xabaashii ayaa hortu maxaanku idhaahdaaye lagu caleemo saaray. Waxa weeye xafladdii ducada ee aynu ku gebagabaynaynay arrintan maxaanku idhaahdaaye geeridaa timi. Jiif Caaqil Shucayb Cabdi Jaamac maxaanku idhaahdaaye 55 sano ayuu xilkan hayey, 55 sannadood buu xilkan hayey. Haddii Ilaahay idmayo, geeridiisu waxay ahayd bishan Octoobar ee aynu ku jirno kowdiidii, maantoo kale oo Axada oo bishan kowdeediiya. Waxaan u malaynayaa 21 mise 22 cisho ayaynu maanta geeridii ku joognaa. Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Shucaybna halkii xabaashii baa maalintii lagu caleemo saaray. Wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo maxaanku idhaahdaaye madax dhaqameedka intuba way joogeen. Marka anigu kelmadda aan u baxay waxa weeye in aan aniga oo ku hadlaya magacii guddida qabanqaabada aan inta xafladdan ka soo qayb gashayba aan idhaahda aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Intaas kadib marti sharaftii kala duwaneyd ee halkaasi ka soo qayb gashay isugu jirtay madax dhaqameedka qiimahooda kala duwan, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haldoorka bulshada ayaa dhammaantood isdul taagay jiif caaqilku inuu yahay nin hanan kara mas'uuliyaddan, waxaana Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi u qaaday ku asturo.
Iskugu nimid xaflad qiimo leh oo qaaya leh oynu ku caleemo saarayno walaalkeen Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Shucayb, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Jaamac Tarabi, oynu leenahay ku soo dhowow madasha dhaqanka, oonu ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Halkan waxaynu u joognaa waa duco iyo dardaaran. Hadalkaa siyaasadda iyo heshooyinkaa kale iyo reer hebel baan iyo geed baan fadhiistay ninna anfici mayso. Waxaa ka qurux badan inaynu walaalkeen u dardaaranno inuu Ilaahay ka boqo, sababtoo ah wuxuu hayaa oo loo dhiibay oo Ilaahay ammaano uuga dhigay shay culus ooy buuraha iyo bannaanka iyo geeduhuba diideen.
Waxaa lagaa rabaa habkii uu kugu soo koriyey iyo waxyaabihii aad kala hadhay ee dhaxal kuu noqday, sida loo maamulayo reerka, sida loo dad wixii khilaafa looga dhex saarayo. Waxaan filaya inaad training kugu filan haysato.
Munaasabadda Cabdiraxmaan Shucayb oo ah inaanu qoys qoys nahay. Ugu horreyn waxaa leeyahay Ilaahay aan ka baqno. Dadkeena halkan isugu yimi waxaynu u ducaynaynaa caaqilkeenna Cabdiraxmaan Shucayb, Caaqil Cabdiraxmaan, Caaqil Shucayb, Caaqil Jaamac Tarabi. Waxaynu leenahay xilkaan lagu saaray Allah kuu fududay, Ilaahay ha kugu garab galo. Waa laguu gartay oo sunnaha waxa ah qofku inaanu xilka u cararin, laakiin haddii loo garto Ilaahay baa ku garab gala.
Kalimaadkii aan u gudubno. Runtii maanta waxaa halkan hadal fara badan oo tiro badan oo caaqilka lagula dardaarmayo oo beesha wax badan lagu leeyahay ayaa halkan laga yidhi. Wakhtiga aynu ku jirro oo wakhti runtii aad iyo aad u dhib badan. Wakhtiyadii hore cuqaashu dee dilka camdiga unbaa inoogu badnaan jiray. Gaadiidkan tirada badan ee maanta soo kordhay ee dalkii oo dhan jooga hore umuu jirin. Waxaa laga yaabaa dee kolay cuqaasha iyo salaadiinta iyo ragga maanta halkan fadhiya wada xogogaal, maalin walba arrin bay xalinayaan oo ay gelayaan.
Waxaa laga yaabaa tii hore oo aan la qaybin in sabab ay gaadiidkii u yihiin magta imika dhacdo 99% aan odhan karo in intaasoo magood oo kale ay iska soo daba dhacaan. Culayska noocaasiina wuxuu u baahan yahay caqliyad iyo reer waliba inuu dib isugu noqdo oo sanduuq yaroo dhaqaale la abuuro.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Kelmadeeda koowaad waxaan u jeedinayaa runtii caaqilka mas-uuliyadda culus la saaray, Caaqil Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay runtii sidii hore loo sheegayba waa mas-uuliyad culus. Sifada saaka lagugu magacaabo ah inaad caaqil tahay, wax fara badan baa hoos imanaya. Tolkaa waxay kugu soo xusheen inaad caaqilkoodii tahay, caqliguna
badan baa ku jira, wax badan buu ka faa'iidayaa. Markaa waxaan leeyahay caaqilka cabsi Ilaahay ogow, cadaaladna ogow, talo badanna ogow.
Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta mudanta rag iyo dumarba leh, anoo qof walba taytalka oo halkan ku fadhiyo ku salaamaya uguna mahad celinaya ee soo qurxiyey ee soo bilay runtii xafladda qiimaha badan ee aynu ku caleema saarayna caaqilka abtirsaday sida la sheegay ee caaqiladii hore ee dee soo jireenka.
Kadib halkaas waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, oo sheegay inay la shaqayn doonaan jiif caaqilka, waxayna ka warameen ahmiyadda ay leedahay caaqilnimadu, iyagoo sheegay in jiif caaqilku uu yahay mid u qalma xilkaasi loo dhiibay kana soo bixi doono.
Uu iga duwanaanaya Cabdiraxmaan cuqaasha qaarna waynu ognahay oo iminka madax dhaqameedkeenu wuxuu noqday Maxamuud Sure Abushabeende cumaamad halkan suuqa laga soo iibsoo bacadlaha se, laakiin mid abtirsata oo ilaa halkaa socota beryahan mayna arag. Ilaahay waxaynu leenahay Cabdiraxmaan, xilka aabbaha iyo awowdaaba hayeen ee maanta adiga kugu soo baxsaday, Allaha kugu asturo si daacadnimo leh.
Caaqil Cabdiraxmaan waan u ducaynaynaa, Ilaahna waxaan ugu baryaa subxaana wa tacaala inuu xilka ku asturo una fududeeyo. Aabihii Caaqil Shucayb labadii sane u dambeeyey, Ilaahay u naxariisto, ayaan isbaran annagu aan xilka baarlamaanka hayay. Jamaal Aydiid baa isbaray, ayaa iskahay baray. Jiif Caaqil Shucayb aabihii, Ilaahay u naxariista, wuxuu ka mid ahaa dadkii xorriyadda Somaliland ka soo qaaday boqortooyada Ingiriiska ee kala dagaalamay ee heshiiska nabadeynta markii dambe la galay ee dhismaha laga qayb galay. Jiif Caaqil Shucayb, Allaha u naxariisto, isna wuxuu ka mid ahaa dadkii taliskii Siyaad Barre ka xoreeyay dalka.
Halkan u joogaynaa un inaynu u ducayno caaqilka ama jiif caaqilka, aynu u ducaynana Jiif Caaqil Shucayb inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo iyo murtideennii iyo waalideenteenba inuu Ilaahay u naxariisto.
Runtii xaflad aad iyo aad u qiimo badan baynu joognaa maanta, sharafna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno caleemasaarka jiif caaqilka maanta aynu halkan ku caleema saarayno, Caaqil Cabdiraxmaan, oo aan aabbihiina runtii anigu si fiican u garanayo, intii dambena aanu wada shaqaynaynay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin qiimo badan oo hal adag oo caaqilnimada xilkeeda runtii si fiican u garanaya ahaa. Inuu Caaqil Cabdiraxmaanna Ilaahay halkii aabbihii mariyo oo uu taladiisii uu ku shaqeeyo.
Waxaan ballan ku qaadaynaa inaannu kula shaqayno ee ku soo dhowow golaha, inaannu hiil iyo hoo iyo arrinba kugula shaqayno. Aabbihii Allahi raxme wuxuu igu yidhi maraannu hawl u wada baxnay, aabbahaa baan la soo shaqeeyey buu yidhi, walaalkaana waan la soo shaqeeyey, anna ballan baan qaadayaa inaan maanta inankiisa la shaqeeyo. Suldaan Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Jiif Caaqil Shucayb ballan baan ku qaadayaa. Wixii tala aan odhan lahaa hoos baan odhanaya, halkan kama odhanayo, isku liis baanu nahoo gadaal baan ka odhan doonaa, laakiin waynu u ducaynaynaa una Ilaahay xilkaa U qaaday oo xil culus ha ku asturo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Shucayb, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Jaamaca Tarabi oo caaqilka cusub ay yeelanayso beesha Cali Cabdalle, iyo sidoo kale Xuseen Haashim oo ka mahad celiyey sida loo boqoray. Waxaanu u mahad celiyey cid walba oo ka soo shaqaysay xafladdan iyo cid kasta oo egmatay inuu isagu noqdo hoggaanka reerkaasi. Waxaanu yidhi:
Mahadda ugu horreysa Ilaahay baa leh. Mar labaad ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan oo ugu horeysa madaxda salaadiinta, golaha wasiirada, madaxda salaadiinta, golaha wasiirada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, culimaadudiinta, guddoomiyaha rugta ganacsiga, barasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaan Rambo, dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, anigoo mid walba ku salaamayo nasabkiisa iyo teetalkiisaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, Ilaahay baa mahadleh. Hadalkaygu waa mahadcelin iyo dardaaran. Dardaaran iyo duco waa laysiiyey. Allah inagu anfaco wixii duca lainoo jeediyey, wixii dardaaranana waan weelaynayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda mar labaad iyo mar la saddexaadba. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa reerkan isoo ii caleema saaray, jiif caaqilka guud ee Cali Cabdaliyo Xuseen Haashin, qolqoljoog iyo dibadjoogba meelay joogaanba waxaan ku salaam. Waxaan aad iyo aad baan uga mahad celinaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maalkoodii iyo cududoodii bay igu taageeray. Mahad celin ballaaran baan u celinayaa. Waxaan kaloo mahadda labaad leh guddidii qabanqaabada ee muddada badan soo waday ee wakhtiga dheer geliyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyagana, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay sidaa ay ugu garab gasheen, ay ii soo xusheen, inay igu garab istaagtaan. Annaguna waxaan ballan qaadayaa mid reerka mideeya oo horumarkiisa ka shaqeeya oo wixii isu soo ururiya oo oday reer noqda inaan noqdaan ballan qaadaya.
Dadka ugu mahadnaqaynaa. Hawshaasi way inoo dhammaatay. Jiif caaqilka caleemasaarayna ha ii fadhiisto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu caano shubay islamarkaana si toosa loogu caleema saaray Jiif Caaqil Cabdiraxmaan oo dhammaan loogu duceeyey in Ilaahay xilkaasi ku asturo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.